Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid. Aynu ku bilowna, dowladda Kenya ayaa soo rogtay amar lagu xidhayo xaafadda Soomaalida Islii muddo 15 maalmood ah, iyadoon xaafadda laga bixi karin lanana geli karin. Arrintaasi waxaa si adag uga hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo guddiga ganacsatada ee xaafaddaasi. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Nairobi nooga soo dirtay wariyahayga Intisaar Saalax Xuseen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa xayiraad guud kusoo rogay xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ee qeybo ka mid ah magaalada Mombasa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in labadaasi goobood ay yihiin goobaha kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus laga helay dalka Kenya. Xaafadda Islii waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah oo ku ganacsada iyo dad deegaan ah. Haddaba waxaan qadka telefoonka ku wareystay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo aan wax ka weydiiyey sida uu u arko go-aanka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya.
Runtii waan ka xumahay arrintaasi, sababtoo ah xaafaddu kama duwana xaafadaha kaleete ee mushkiladaasi ay haysato, waana xaafad aad iyo aad dadaal badan samaysay oo isku daaday inay ka hortagto cudurkaas, ganacsatada iyo shicibka meesha deganna ay u hoggaansameen. Marka waxaan filanaya dowladda inay la tashato xaafadda dadka ku nool oo ay markaasi go'aan wixii la qaban lahaa ay gaaraan. Go'aan caafimaad ay qaadatay, waan u hoggaansamaynaa, laakiinse waxaan ka xumahay in ay ciriiri gelinayso ganacsiga iyo nolosha xaafadda iyo dadka faraha badan ee ku nool xaafaddaasoo aad iyo aad u dhibtoon doona.
Sidoo kale guddiga ganacsatada ayaa sheegay inay aada uga xumaadeen warka kasoo yeeray wasiirka caafimaadka dalka Kenya. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in go-aankan ay aada uga xun yihiin, islamarkaana dowladda iyadoon horey usoo wargelin ay qaadatay go-aankaasi.
Bandowga maanta unbaan ka war helnay. Maanta waktigii ay tahay briefingkii amase wasiirka caafimaadka isagoo bixinayo le isagoo ku dhawaaqay Islii gooni bay u xirnaanaysaa, lamana soo geli kara mana laga bixi karo isagoo dhahay. Aad baan ula yaabnay annaga haddaan nahay ganacsatada Islii Business District Association, sababtoo ah Islii keliya waxaad ogtihiin tirada hadda Islii labadan beri markii cabirkii lagu sameeyey, macnaha mass testingkii ama dad badan la cabiray, 60 iyo xoogaho qof tira inay isku gaartay. Dadkaasna ma aha dad kulli Islii ka wada yimid, waa dad iska socdo oo mise xaafadda usoo dukaamaystay oo ka yimid meelo badan ayaa marka waxaa laleeyahay Islii COVID-19 dad badan baa qaba. Annaga waxaan leenahay Islii dad badan oo qaba aniga aan caddayn la caddayn kara ma laha. Waa dad xaafadda, waxaad ogtihiin waxaa usoo ganacsi taga dad badan oo Kenya, Nairobi iyo agaarkeedii iyo meelo badan baa loogu yimaada. Dowladda aad bay waxaan leenahay go-aankaas ugu degdegtay inay maarata xaafadan xirto, inay maarata annagoo la shaqaynayno oo guddiga ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta annaga lasoo doortay, Xildhibaan Yuusuf Xasan, mar walbana dowladda wixii ka jira iyo aan isla socodsiinayn. Maalintan go'aamada aan dukaamada aan ku xirayna aan kala tashanay, asagana uu talada nagula jiray, annagoo tusayna dowladda inaan maarata cudurkan la dagaalankiisa aan wax iskala qabano isaga. Marka waxaas dhan anagoo soo samayna in maarata xaafadii waa la xiray keliya aan ka war helna, aad baan ugu naxnay mana ku faraxsanin.
Xanibaada lagu soo rogay xaafadda Soomaalida Islii ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay shaacisay in kiisas gaaraya ilaa iyo 40 kiis oo xanuunka COVID-19 ah laga helay xaafadda Soomaalida ee Islii. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.